Abbaara 3dii galabnimo ee maanta ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay afar xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley. Xildhibaanadan markii ay ciidamada booliska magaaladan Gabiley qabteen, islamarkaasina ay saldhigga magaalada ku xidheen, waxaa isla daqiiqada kabacdi loo qaaday xildhibaanada caasimadda Hargeysa, halkaasi oo imika la sheegay inay xildhibaanadaasi ku xidhan yihiin xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Ilaa haddana lama oga sababaha rasmiga ee ka dambeeya xadhigga xildhibaanadan maanta galabtii la xidhay. Xildhibaanadan ciidamada boolisku xabsiga u taxaabeen ayaa kala ahaa Xildhibaan Buraale Mawlid Aw Cabdi, Xildhibaan Xasan Maxamed Dhegjar, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, Xildhibaan Ciid Xasan Cabdi. Haddaba xadhigga xildhibaanadaasi waxaa si adag uga hadlay, islamarkaasina wax laga xumaada ku tilmaamay qaybo ka mid ah bulshada magaalada Gabiley.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay xadhigga la xidhay xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad bay leeyihiin, ummad baa soo dooratay, far baa loogu soo codeeyey. Waxay xaq u leeyihiin ee sharcigu siinayo la duudsiyo maaha. Wasaaraddan arrimaha gudahada isku dilaysaa waxa weeye golaha deegaanka ee Gabiley, ummaddaa la kicinayaa. Dhallinyartu waxa weeyaan ninba nin buu eeganayaa. Raggan golaha deegaanka jooga rag baa soo doortay. Gabiley waxay doonayaan inay kala qaybiyaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha idinkaa iska le eedda, golaha deegaanka Gabileyna idinkaa isku diraya. Waa afar sida warku igu soo gaarayo, afar baa la xidhay, xaafaddaa loogu tegey.
Xildhibaanadii aan soo dooranay xasaanadda lahayd in RRU loo soo diro siday dil geysteen, arrinkaa horta aad baan uga xunnahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay hoos ha u eegto shaqadeeda arrimaha gudaha.
Sidoo kale waxaa xadhigga xildhibaanadaas iyaguna ka hadlay, islamarkaasina cambaareeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee u cuday gobolka Gabiley, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo xildhibaanadaasi.
Waxa weeye waxa lagu kala baxaa waa sharci. Haddii sharciga lagu kala bixi waayo, waxa meesha ka dhacaya waxa weeyaan waa foodo. Waxaan halkaasi dhambaal uga dirayaa cidda ka dambaysay xildhibaanadaasi xarigooga. Warqadda xalay toole soo baxday ee amarka wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay arrintaasi bulshada reer Gabiley iyo bulshaweynta reer Somalilandba waxay ku tahay caqabad. Waxa halkaa ka soo baxana iyo idinka ayaa awooddeeda, idinka ayaa ka mas-uula. Xildhibaanadaasi la xidhxidhayna si deg dega haddii loo soo dayn waayo, waxa abuurmase nabadgelyo darro aad idinku horseedeen. Kicinta dadweynaha ayaad ku eedaynaysaan xildhibaanadu. Maanta markaad idinku xildhibaanada xidhxidheen, miyaydaan ugu talagelin inay bulshada shacabka gobolka Gabiley ku nooli ina ay kacdo? Somaliland iyo shacbiga reer Gabiley waxay ka dhul sugayaan jawaab deg deg oo caawa ka soo baxda ay ku qancaan. Wixii intaa ka dambeeya, iyagoo gacmaha ishaysta bulshada iyo xisbiyada mucaaradkii, waxay qaban doonaan mudaharaadka ugu balla.
Dowladdu maaha hadda inay foodo ka shaqo, in maaha dadka shacabka la kiciyo, inta xildhibaanada ayar laska xidha, waxaan lagu xidhan aan la garanayn, in haddana moogtahay magaaladii Gabiley laga dhex abuuro alalaase iyo dad isku dhufasho iyo kala qaybin. Taasi dee wax laga yeelayo maaha. Anu waxaan u soo gudbinayaa wasiirka foodadu ka kicinayo Gabiley dhexdeeda inuu ka daayo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.